Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta oo ku yaala inta udhexeysa degmooyinka Afmadow iyo Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka waxa ay sheegayaan inay cabsi ballaaran soo wajahday intuu dagaalka socday, maadaama ay baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyada ay halkaasi ku lahaayeen lasoo weeraray. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.